Qoysaskan danta yar ayaa maanta waxay ka faa'iidaysteen deeq raashin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor, timir oo ka timid hay'adda Shamo Foundation. Waxaana deeqdaas goobtii lagu qaybiyey ka hadlay Maxamed Cumar Dalxa iyo Caamir Shakeeti oo ah xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Caamir Shakeeti oo wakiil ka ahaa hay'adda Shamo Foundation ayaa munaasabadda ka sheegay in ay dadaal badan ku bixiyeen dadkan deeqdan in lasoo gaarsiiyo, hay'aduna ay ka fulisay magaalada Muqdisho mashruucyo kheyri ah oo lagu kaalmeynayo dadka danta yar.
Iskoolkan anaa jooga aan ka mid ah agoonaa dhigtaan iyo dad danyar ah. Inta meeshaan joogana waa dad danyar ah, hooyooyinka ama aabbayaasha meeshaan joogaan. Marka waxaan rabnaa danyartaas waxaa loo qaban lahaa inay Shamo Foundation u qabato. Waxyaalo badan ay ka ballan la ballan qaaday, waxaasna waxaan rajeynayaa inaan fuli doono insha Allah, anoo guddoomiyihiina la kaashanayo Siciid Shamo baashtoorka. Waxaan rajeynaynaa.
Qadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cind Allah. Waxay idinka aad bixisaan ood horumarsataan, beri Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa sadaqada. Sadaqadana ee wax badana Ilaahay ma aragtay ee dadka baxsanaya muxsiniinta ah uu u ballan qaaday in aakhira iyo adduunyaba ay liibaanayaan.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadan ee deeqda la guddoonsiiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xilligan adag in loo keeno kaalmo ay u baahnaayeen.
Shamo Foundation gacanta ay ka geysteen taakuleynta bulshada ku nool degmada Shangaani. Iyo waxaa kaloo mahadcelinaynaa maamulka iskuulka Shariif Qulateyn oo fududeeyey inay ka qayb qaataan goobihii lagu bixin lahay iyo sidii loo qaybin lahay. Waa ku mahadsan yihiin. Shukran jaziila.
Iyadoo guul aan u rajaynayo Shamo Foundation, aad iyo aad ayay Shingaani ugu xiran yihiin, ayna u taakuleeyaan, ay waxna u siiyaan. Marka sidaa darteeda docleen waddan aan gaadinahay odayaashii Shingaani waa duceehaynaa le, kheer iyo barwaaqaan u rajeehaynaa Shamo Foundation. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa jira dad danyar ah oo u baahan in la kaalmeeyo, waxaana deeqdan dadkii maanta loo qeybiyey ay uga dhigan tahay mid xilligeedii lagu soo beegay. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.